Kulanyaskokooyan ganacsatada iyo dhalinyarada ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba geeka la qabad ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyoonan ku aransadaan walqabadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guulo usudeeri maamulka Koonfur Galbeed muddadii uu soo hogaamiyay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankii weliba ku hadlay qaar ku mid eh ganacsatadii iyo dhalinyaradii ku qayb galay ku jiran deegaanada Koonfur Galbeed iyo oona ammaanay walqabadka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, welibani sheegantii markale usakanagada xilka madaxweynimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabayo baaqandara xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyo reedan doorda madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waano dhalinyaradii meelo ku hadali oo ammaanay walqabadka madaxweyne Shariif Xasan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan maysan lahaa ciid mubaarak. Anoo ena dhallinyarada Koonfur Galbeed kujeed oo ka nool Puntland, gaar ahaan caasimada Garowe. Mayba geeka xafladan aan kugu galnay dhalinyaro qiyaas ahaan lantiri korna. Mayba leenaa bulshada Koonfur Galbeed meel walbiisan ka noolin, dal iyo dibadba, ciid mubaarak. Markan kooreyta tan labaad, mayba leenaa walaa unantanis ashka arurinay unatan tan koyn mayba taha madaxweyne Shariif Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo marlamaad has sharaxay musharaxnimo oo la kasow oo aan garsanayn. Onoona mayba leenaa madaxweyne hadhawaaw mabadiyow hadal walow ka horeey madaxweynaha taageerana walay unka taageeranaha wax qobad shiilan welba adduunyada rogo taageero markii la geliyey, laakiin markii wax qobad shiil la arago la taageere horba mucaarad makiinagan una markiina dhalinyarada ha ku jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan ka nool Garowe, walowna kii taageerana mayba ku mid ahaa dadka Koonfur Galbeed ka nool iyo oo mayba kuway tahay dhulka yaalan oo dalsho la shalgaadahay, gobolladii la shalgoosadahay, lama gobol yaa raay iyo walamida lehan hiran ya wadanka koyti sada kolley xaqiiqadii eta oo una ogna ona siyaasi miya.
Marka hore maysan lahaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Marka lamaadna may eedanka mahadnagay xafladan eedan weyn oo eed meenaha dad badan aan qeyb galeen, maasha Allah, oo laka muujiyahay in la taageero, taageero weyn inu muujiyahayna madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo una eedan fadaan news marlamada kanagada, oo weliba maybu ahaa dhalinyarada nuun may ku bidaanaa inshagada roogo magaalada Garowe, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Marka may eedanka faraxsanaa inuu geeka maarne eedanka muujiyahayna taageernimadana taas ku baadsiina.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn mahadlaha dadweynihii intaa ku qeybgalay xafladun sharafta leh uuna hagaasinay, oona laga taageero madaxweynaha Koonfur Galbeed musharaxnimadiisa intii marlamad hanisteega, oona eedanku faraxsanaa dhankii wadanka horumar hadeersi waxyaalo badan ha gobodi, maamulka geeka jara ha dhisay, ha aasaasi madaxweynenimada iyo maamulka iyo dowladnimada waleeta shacabka ha bari iyo anta taageeradiisa iyo xafladiisa geeka aan fadhiina. Maylana mudana madaxweyne maykin rajayna intii mar lamaad iyo mar saddexaad bada kursaasa ka nagata bulshadaad hortaba daadihiyaasi hatana daadihida maamul wanaagii iyo sharaftii laakiin ka baraday intii aad hatana mar lamaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin runtii farxad mudan, maalin iida, dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay iid wanaagsan. Halkan waxaan isugu nimi xafladda weyn oo lagu taageerayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Shariif Sheekh Xasan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guuleyso mar kasta insha Allah. Haddaan nahay ummadda reer Puntland, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan sidii horeba aan kugu soo dhaweyn jirnay xilligaad ahayd guddoomiyaha baarlamaanka iyo adoo.
Ciid mubaarak yasan lahaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo rogda may lahaa ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed oo ka noola goboladan Puntland may lahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo dhammaan walaalahay meel kasta iyo roogangna may lahaa ciid mubaarak insha Allah. Inta kalena may inta ciid mubaarak nafsaji aan ku diray madaxweynaheena Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dhammaan golihiisa mayla ra'iisul wasiirada iyo xildhibaanadiis iyo Odayaasha dhaqanka iyo meel raayis hooyooyinka ee ka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ka nool, maysan lahaa dhammaantiin meel kasta isin roogdan, kulley wadanka argahaytan isunu malayahan isbeddel siyaasadeed ya socda ama mayla raaiso sunu dab rajiyahayna ini madaxweyneen mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ini mar kale USA dib hangnagada rajiyahayna, taasoo oo usin hadda daraad ama isbuuci laha dhaafiyo shaaci inus ay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ool hornahay oday dhaqameed, ool hornahay nabadoon. Marka meelana madaxweyne, insha Allah dib hangnago kalena awlan ana may hada jiray horta, may hada jiray mucaaradka hada jiray, laakiin muddana dibkiin fiiri walqobodka iyo siyaasadda iyo midada aan aragi mayki lahaa inina dib hangnaga idin rajiya insha Allah. Dhammaan walaalaha xafladdan ku qayb galana may lahayoona may la raayis sharafa mudantin sida madaxweynihiisa injeelin haddana intiisa dib hangnagada anfadahaytan. Marka maysan lahaa iidan mahadsantiin mudane madaxweyne. Marka markii kala dardaarmaane insha Allah adina annaga toy lan oo meel raayis shiradiis howlwadadow may kala lahaa shacabkan ku dhabatoy shacab lan walba dad iyo walka nagade. Marka dadka walka nago insha Allah mujtamaca iyo bulshadaada walka nagoy iyo meelada rogda walka nagoy. Markaasaa meel raayis ada naftarkiika madaasa meel deras insha Allah. Marka may kala lahaa ha nagasho fayl, ha dhawaawa kalena mar lamaad iyo mar saddexaad ha dhawaaw. Ciid mubaarak dhammaantiin reer Koonfur Galbeed, guuleysta insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn may mahadlaha dadweynihii intaa ku qeybgalay xafladun sharafta leh uuna hagaasinay oona laga taageero madaxweynaha Koonfur Galbeed musharaxnimadiisa intii marlamad hanisteega oona iidanku faraxsanna dhankii wadanka horumar hadeersi waxyaalo badan hagobadi maamulka geeka jara ha dhisay ha aasaasi madaxweynenimada iyo maamulka iyo dowladnimada waleeta shacabka ha bari iyo anta taageeradiisa iyo xafladiis geeka aan fadhiina. Maylana mudanaha madaxweyne maykin rajayna intii mar lamaad iyo mar saddexaad bada kursaasa ka nagata bulshadaad hortaba daadihiyaasi hatana daadihida maamul wanaagii iyo sharaftii laakiin ka baradi intii aad hatana mar lamaad bulshada ka daadiyaas kiin rajayana. Dhammaan bulshada reer Puntland maybo iyada kiin taageersiyin oo Koonfur Galbeed ku jeeda oo Puntland ba ka nool taageerooyinka kiin muujiyaayan meel kasii roogdan iyo roogano ka suganyiin. May kaleyna mar lamaad iyo mar saddexaad baa ka nogay kursiga. Qabangaabada bulshada reer Garowe kiin qabangaabada xafladun oo sharafta leh may ka muujiyaana taageerada, may ka muujiyaana si adag kiin jeelin oo maamulnimada iyo intii mar lamaad kursigaasa ka nagatay oo ka fadayaan. May kaleyna insha Allah dadaalkii ka iyo dadaal kaleba kasii dar wala gabyada ada gabyada kengata ada la dhimaatiro ku sugaas insha Allah. Mayna kin rajeyna intii mar kale iyo ada kursiga ka nagato maamulkii ka meelita ku wadata insha Allah.
Guud.